Kulanka wadatashiga maamulka iyo bulshada oo ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa ka dhacay xarunta wacyigelinta bulshada ee degmadaasi. Kulankan oo sidoo kale lagu xusayey sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay markii degmadaasi laga xoreeyey kooxdii dhiigyacabka ahayd ee Al-Shabaab, kuwa oo muddo 15 sana dhibaato ku hayay bulshada degmadaasi, balse haatan ku naaloonaya nacawda dowladnimo. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Xaradheere, saraakiisha ciidanka, odayaasha deegaanka iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhisayey xiriirka ka dhexeeya dowladda iyo bulshada, iyadoo la xusayo guulaha la gaaray kadib xoreyntii degmada iyo dadaaladii socday ee lagu xoojinayo amniga, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Xaradheere, Caskhayr Ibraahim Mataan.
Xaqiiqada inaan usoo gudubno dadka reer Xaradheere, dadka reer Xaradheere alla ka sokow waxay kaga mahadcelinayaan guushan taariikhiga ah ee muddada 3da sano hadda u bilaabatay ay kaga mahadcelinayaan ciidanka xaqudirirka iyo kuwa deegaanka iyo odayaasha sida aan sheegay, maamulkii degmadan horay u joogay iyo kuwa hadda joogaba kaalinta ay ka qaateen oo shariifka ah. Dadka reer Xaradheere caawa waxaa iga muuqataa iskutashi fara badan in ay muddadii 3da sano ah oo caawa ay kowda ka tahay inaysan gadaashooda fiirinin, ay hortooda fiiriyeen. Reer Xaradheere waxaa lagu yaqaannaa wax wadaqabsi, walaalnimo, ehelnimo, isku duubni iyo in qofka qofka kale uga kaco meesha uu ku fadhiyo. Ayadaasaan xoojinaynaa, ayadaasaan ku dhaqmi doonnaa, ayadaasaan wadi doonnaa.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Cabdirasaaq Cabdulaahi Shiikhdoon, ayaa isna ka warbixiyey qorshayaasha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug ee ku aadan horumarinta maamulka iyo awoodsiinta bulshada.
Kulankan wuxuu qayb ka yahay kulamada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Galmudug ee hore ugu qaban jirtay degmada Xaradheere, waana kulan daaran laba munaasabadood. Munaasabadda koowaad oo ah la tashiga bulshada degmada Xaradheere iyo deegaanada hoostaga, iyo munaasabadda labaad oo ah xafladeynta u dabaaldegga sanad guurada labaad ee ka soo wareegtay maalinkii cadowgii khawaariijta laga xoreeyey degmadan facaweyn ee degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Anigoo ku hadlay afka dowladda si guud, afka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Galmudug, waxaan idinkugu hambalyeynayaa munaasabadan qaaliga ah ee caawa.
Qaar ka mid a saraakiishii xoogga dalka ee ku sugan degmada Xaradheere ayaa sheegay in ciidamadu ay ka go'an tahay ilaalinta amniga degmada, waxayna soo jeediyeen in bulshadu ay ka qayb noqdaan dadaalada amniga si loo gaadho nabadgelyo waarta.
Nahay ciidan Soomaaliyeedaan nahay, ciidanka beelahana waa nahay. Annaga inta cadowgu oo waddanka Soomaaliya meel ka mida uu joogo, meel kale ku koobnaan mayno, horaan u soconaynaa mar dhow haddii Alla idmo.
Kulankan ayaa sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo muujiyey taageerada iyo dadaalada dowladda, waxayna ku baaqeen in la xoojiyo wada shaqaynta bulshada iyo hay-adaha dowliga. Waxaa kaloo ay ka hadleen doorka ay bulshadu ku leedahay xasiloonida iyo amniga degmada iyo sidoo kale horumarka ka jira degmada Xaradheere. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.